Marka waxaan rabaa shacabka reer Qardhood baan la hadlaya, war Ilaahay ka baqa. War dad badan oo aan waxba gaarin oo goortii la galay guryahoodii yidhi waxba naba gaarinna waa jiraan oo Ilaahay yaqaan. Dadna waxa weeye waxay leeyihin khasab ha nala ku qoro. Marka Ilaahay shacabka waxaan leeyahay Qardhood, war Ilaahay ka baqa. War waxaad oggolaataan laba qodob. Waxaad oggolaataan guryaha wax gaareen sida loo qorano dadka shaqaynaya u fududeeya, wixii wax gaareenna si wax loo siiyo u fududeeya. Idinkuna Ilaahay ka baqa, waxa ini gaarin ha u yeeranina, daayana dadka shaqada wada u daaya. Qofkaan wax gaarinna Ilaahay intuu ka baqo, Ilaahay ha baryo oo ha joojiyo. Waxa weeye dhibaatada iyo waxa la siiyada tan uu wado. Tan kale waxaan leeyahay waxa weeye, war ha la isqiimeeyo. Magaalada tanna oggolaada in waddada laynii furo. Magaalada oggolaada. Waagii hore aad ogeydeen wixii iga kiin raacay markaan taliyaha qaybta inii ahaa oo guryaha idinka duminayay, qaylada idinka yeertay iyo dhibaatada idinka yeertay. Maanta waxa oggolaataan wax kastoo layni siiyo waxba idin tari maayaan, haddeeray dhammaanayaan. Suuli baynu geynaynaa. Waxa muhiima war in laynoo furo meeshay dhulkay biyuhu mari jireen. Waxa kaloo ka sii daran, hadda ka hor waxa la yidhi waxaa la furay meeshii biyuhu ka soo haddii la xirnaayeen. Maxaa loo furay? Xoogaa beeraha halkaa jira iyo buundaa go'eysa, buundadaasaa go'eysa oo waxaan rabnaa biyaha xag. War haddaa buundadii marka ka baqdo Qardhood oo magaaladii ku soo dayseen biyihii ka warrama, ama beero xoogaa aad u soo dayseen halkaana, magaaladan halkaa ha laga xidho. Magaalada tana baleyn waxay u baahan tahay waddooyinka iyo bidad iyo jidadkii loo furi lahaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahayna ha laga baqo. Dadka wax gaareenna saynu wax u siin lahayn. Dadka shaqaynaya oo guryaha qoraya ha la ixtiraamo. Yaan guri aan wax gaarin ay khasab lagu odhan ha lay qoro. Haddii Ilahay anugu intaasaynu kula dardaarmaya. Dowladduna waxa weye waa mahadsan tahay, waa shaqaynaysaa, si fiican baa hadda loo shaqaynaya, insha Allah bismillahi kariim. Ogaada shacabow, wax allaale waxa yaalla wayna ka badan yihiin, laakiin iimaanka ha la isku sugo, ha la sugo. War markaynu dadka dhibanaha wax gaarsiinno baynu waxaynu u soo joonsan doonnaa agoon haddaynu wax siinayno, waxaynu u soo joonsan doonnaa dadka kaloo tabaalaysan haddaynu wax siinayno. Waxaana wayna ka badan yihiin. Nin walbow iimaanka isku sugo, bal intay wax gaareen horta aynu wax gaarsiinne suga haddii Ilahaydmo, insha Allah bismillahi kariim.